Waanaanu garab taagannahay, waana isaga iyo ku-xigeenkiisa inanta Nimco oo runtii guri waa haween oo weliba Burco dee hadalladay wax ku hogaamisaa, gabayada wax ku hogaamisaa, dumarku buraanburka iyo geeraarkaba oo ku hogaamiya, magaalo talent badan oo weliba Burco dee hadalladay wax ku hogaamisaa, gabayada wax ku hogaamisaa, dumarku buraanburka iyo geeraarkaba oo ku hogaamiya, magaalo talent badan. Sal alayhi wasalam. Barasaabka gobolka saaxiibkay Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, maayarka magaalada abtigay saaxiibkay Maxamed oo isagu runtii wax fara badanna hadda qabtay aan aada ugu faraxsanahay runtii, xildhibaanada deegaanka, agaasimahaygii hore madaxtooyada Burco iyo agaasimaha cusub ee aan maanta isagana xilka ku wareejinayo, iyo shaqaale weynaha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara baa igay tahay inaan maanta Burco ku soo noqdo doorashadii kadib oo ay munaasabadan u noqotay. Kolay safarkaygu u dheeraa ilaa Ceergaabana waan soconayaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin maanta Burcaanu ka bilownay howlgalka ah. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa agaasimihii hore madaxtooyada Burco oo runtii halkan intii uu joogay waxyaabihii uu qabtay iyo intii uu shaqaynayay runtii ka warramay, iyo maamulkii la shaqaynayey, ku-xigeenkiisii iyo shaqaalihii oo dhanba. Waxaa leeyahay waxaad qabateen waxaad qarankiina u qabateen runtii Ilaahay idinka jasaa siiyo. Agaasimaha cusubna Deeq waa soo dhoweynayaa, waxaan isagana u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inuu runtii nasiib u yeesho inuu madaxtooyadan iyo kuwo kaleba inta uu joogo ay Burco runtii ka hirgalaan. Xarunta dee gobolka Togdheer mar caasimad baa Somaliland o dhan u ahaa, marna magaaladii saddexaad ee waddankii Soomaaliya la isku oran jiray intaynaan ka go'in buu dee ahaa, oo Muqdisho iyo Hargeysun baa ka horreyn jiray. Intii dambena xoogaa uu gobolku gaar ahaan magaaladiisu yaro turuturootay. Waxaa umahay sabankii Burco iyo sabankii Somaliland horta wuu dhashay, oo Somaliland insha Allahu tacaala intan xukuumaddan Cabdiraxmaan jirto waynu noqon doonaa qaran adduunyada ka tilmaaman oo ku biira. Burcana sabankeedii insha Allah, Burco iyo barigabana sabankoodii way dhasheen, wax fara badanna way soo kordhi doonaa. Marka magaalada soo galaa dhowr qof la kaftoonaya, xukuumaddii cusbay galbeed bay mashaariiciyadii ku horreysiisayoo madaxweynihii galbeed buu tegayoo. Marka horta labaa dee gudboon, mid Burco iyo barigaa la gudboon, midna xukuumaddaa la gudboon. Burco iyo bari inay qarankii hadduu isbedel ka dhacay qorigana ilaah yimiyaan iska dhigaan oo cududda qaranka aaminaan baa dee la gudboon. Meelaan ammaan jirin horumar badani kama hirgalo. Marka haddii xukuumad cusbi dhalatay, haddii ay tiri ciidamadii waa xoojinaynaa, waa dhisaynaa oo annaga ammaankiina ilaalinaynaa, dee inuu sidii 100 sano ilaa 100 sano aynu noolay inuu reeraha aynu dadka aynu degaanka ee Somaliland ku wada nool ee jaarka nahay wixii doonaaba ha dhacaane, wixii ammaan darro dee laga baqo, haddii ciidan loo yeesho in ciidankaa la aaminaa muhiim ah oo qoryaha la dhigo oo ammaanka laga shaqeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Xoogaa waxaad taasi waxay keenaysaa in horumarkii la yimaado oo gobolladii lagu soo dhiirado oo ay yimaadaan. Burco maanta waa nabad, laakiin iyadu hogaamisaa muhiima oo weliba Burco dee hadalladay wax ku hogaamisaa, gabayada wax ku hogaamisaa, dumarku buraanburka iyo geeraarkaba oo ku hogaamiya, magaalo talent badan iyo hal abuur badan leh. Nabaddaa inaad ka shaqaysaan ku hogaamisaan, nabad baa naas luga leh. Inagoo ammaankana xukuumadda u daba joognaa oo dadka dee diin qolofta laga qaaday ka dhigi mayno, lagana dhigi maayo. Horumarku markaa wuu imanaya. Waxaan rajeynaya Cabdiraxmaan Axmed Siilaanyo xukuumaddiisii oo ahayd xukuumaddii bari dee madaxweynaha la oran jiray bari buu ka soo jeedaa ugu dambeysay. Taariikhda dee dalku ha dhisno, laakiin waxa ugu weyne maskaxda dadka kusoo noqdaa waa waddada Ceergaabo. Cabdiraxmaan waxaan ka rajeynayaa insha Allahu Maxamed Cabdilaahi madaxweynaheena iyo xukuumaddaba in wax fara badan oo barigu ku xasuusto iyo galbeedba iyo Somaliland dhaba uu hirgeliyo. Barina xoogaa waxaad mudan waxyaro xoqonaya insha Allah inuu xoqninkaana ka biiyo. Waxaad mudan inuu dalkii kale Way kugu oranayaan dadka reer marka saraaxiyan loo hadlo. Anu dadka inta badan sida saraaxankaa u hadlaan ka mid ahay ee waaqicigaa u hadla. Halkan hadallo badan baa laga soo jeediyey, madaxtooyada ay ka mid tahay. Anigu maanta aan matalayo waa runtiisa Balasaab Ramaax. Gabiley waa magaaladeennii, waynu ku faraxsannahay. Madaxtooye qurux badan baa laga dhisay, dadkii ka dhisay iyo mas-uuliyiintii gacanta ku hayay waynu mahadnaqaynaa. Burcana waxaad ku bushaaraysanaysaa insha Allahu tacaala madaxtooye qurux badan oo ballaaran waa laga dhisi doonaa dhulkeedii wadda maayarka iyo gobolka laga rabaa insha Allahu tacaala, waana hirgeli doontaa insha Allahu. Intaa ka horeysana waynu kusii shaqaynaynaa tan, iyadaynu sii quruxsanaynaa. Madaxweyne hadduu inoo yimaado aynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kula dardaarmayaa agaasimaha cusub ee madaxtooyada inuu shaqaalaha la joogo daryeelo, hoos u ogaado quruxda meesha waa shaqaalaha noocyadooda kala duwan, haweenii ragba, inuu hoos u ogaado, xoogaal ka hayo wixii caqabadaha eega soo food saarana uu mas-uuliyiinta ka sarreysa iyo madaxtooyada guud uu soo gaarsiiyo. Annaguna waan la shaqaynaynaa, waanaanu garab taagannahay, waana isaga iyo ku-xigeenkiisa inanta Nimco oo runtii guri waa haween. Madaxtooyadu waa guri martigelineed markay gobollada yihiin, iyadoo maamulkiina jiro. Marka haweenku waa lagama maarmaan. Haddii ay noqon waayeen madaxii halkan inay ku-xigeen noqdaanna waa xaq weeyaan, oo waxyaabo fara badan bay uga fara dhuudhuubnaanayaan, inantu uga fara dhuubnaanaysaa mas-uul dee markuu ninka ku joogo, waayo adeega la qabanayo o dhan baa haddii ay qurxin tahay iyo haddii ay hagaajin tahay, haddii ay nadaafad tahayba ayaa ah wax haween ku taxalluqa. Aad iyo aad baan maamulka cusub ugu faraxsannahay. Burcana wanaag badan baynu rajaynaynaa, Somalilandna wanaag.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.